Cismaan Axmed Maxamed Abwan, bal waxaad ka warantaa nin la yidhaahdo Liibaan Alcadaala oo barahii bulshada qabsado qaylinaya.
Maalin dhawaad waxaan warbaahinta ka arkayay nin aan u saaxiib nahay oo guddoomiyihii ururka Waaberi ahaan jiray, marna wasiirrana ka soo noqday Somaliland, oo la yidhaahdo Atash. Warbaahinta isagoo Nairobi jooga buu warbaahinta ka hadlay. Waxa hadalkiisa bandhigu ahaa isagoo ka hadlaya ururka ACC la baxay dee, inkastoo imika labadiisii mid laga reebay oo aanay shaqaba ku lahayn. Wuxuu yidhi Sool Bari ayaa nalagu sheegaa buuri haddaan ACC nahay.
Abwan, haddaynu intaa kaga baxno, bal ka waran safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey Carra Sawaaxil.
Dee ninkaa maxaa ka warraya? Qofka xumaan ka shaqeeya Ilaahay xumaan buu ku abaalmariyaa. Ninkana markii hore waxun buu ka shaqayn jiray Cadaala la yidhahdaa iyo qabiil iyo fadhad iyo qurmuun buu ka shaqayn jiray. Markaa wixii uunbaa dee ku qarxay isagii.
Cismaan Axmed Maxamed, Cismaan Kujare, Abwan, kusoo dhawow Waxoo TV.
Waa dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Maanta waxaan doonayaa inaan kelmado isdul taago. Hadalkaa dadku waa isku nacayaa oo waa lagu kala fogeynaya. Waxaan leeyahay haddaad ku fogaanaysaan iyo haddaad kusoo dhawaanaysaanba, Ataashow, dadku runtu iskuma naco, laakiin wuxuu isku nacaa beenta. Degmada le wuxuu yidhi gobolka Togdheer degmada ugu weyn bay ACC xukuntahay Buuhoodle. Dadka markaa waxaan u iftiiminayaa marka hore Buuhoodle ka uu yahay. Horta waxaan leeyahay Buuhoodle xuduudkaa mara marka hore oo kala badh magaalada Buuhoodle Itoobiya ka tirsan tahay. Inta soo hadha dhowr tuulay ka degaan Dhulbahanti, dhowr iyo toban tuulona waxaa dega Habar Jeclaa degta, gaar ahaan beesha Solomon. Buuhoodle 1964 iyo 69 laba xildhibaan baa laga dooran jiray, midna Dhulbahantuu ahaa, midna Habar Jeclo. Wuxuu yidhi markaa degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ka tirsanayd ACC baa xukunta. ACC markaa haddii ma xukunto, dhinacna Etoobiya xukuma, dhinacna Somaliland baa xukuma, Habar Jeclaa degta. In yaroo degmada ka tirsanna Dhulbahantaa dega. Intaa waxaan u iftiiminayaa dadka.
Buuhoodle waxaad leedahay xadkaa maraba.
Xadkaa mara, kala barhoo bar magaalada Buuhoodle Etoobiya xukunta, ACC-na ma xukunto, shaqana kuma laha. Inta soo hadhana Habar Jeclaa degan. Markaan u soo gudbo gobolka Sool, degmada la yidhahdo Caynaba ee iminka gobolka Saraar la baxday waxay la xuduud la leedahay afar degmo: degmada Ceerigaabo, degmada Burco, degmada Berbera iyo degmada Laascaanood. Waa degmada ugu ballaaran gobolka Sool. Haddeerna waa gobol Saraar baa la yidhahdaa.
Waana galbeedka Sool.
Waana galbeedka Sool. Waxaa soo raaca Xudun degmada la yidhaahdo. Daadar xildhibaanaa nooga soo baxa, reer Sheekh Isxaaqa ayaa ka soo baxa. Degmada Laascaanood dhinaca bariga ayay SSC xukuntaa. Degmada markaan soo gudbo gobolka la yidhaahdo Sanaag, tuulo yaroo la yidhahdo Fiqi Fuliye ayay SSC ka xukuntaa. Markaa taash waxaan leeyahay dhulka ballaaran ee aad sheegayso yaa leeyahay SSC baa xukuntaa ku yaala.
Meeyi?
Meeyi? Yaad la hadlaysaa? Yaad wax u sheegaysaa? Yaad wax ka dhaadhicinaysaa? Mise garuurida joogta Nairobi wax ka dhaadhicinaysaa? Yaad wax u sheegaysaa? Miyaadan Soomaali la hadlayn? Soomaali dadka aad wax u sheegaysaa miyaanay Soomaali ahayn? Miyaanay aqoonin dalka? Miyaanay joogi jirin? Miyaanay iman jirin?
Markaaba waxaad leedahay mataydaa dadku ku kala fogaanaya mise taaday ku kala fogaanaya?
Dadku waxay ku kala fogaanayaan taaday ku kala fogaanayaan. Ataashow, adigoo nin weyn ah inaad waxaasoo kale ku sheekaysana maaha. Waxaan kaloo ugu daraya Ataash waa saaxiibkay. War meelahaagii aad iska xagxagin jirtay ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ee aad hudheelada ku lahayd u soo noqo, cidina waxba ku sheegan mayse.
Waayo, maxaa saa u leedahay?
Dee waxaan leeyahay isagu miyuu yahay Cabdirisaaq Khaliif? Maaha isagu dee Cabdirisaaq Khaliif. Isaga Hargeysa waa u furan tahay, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera meeshuu doonaba wuu iman karaa.
Oo waxaad
Waxaan leeyahay abti soo noqo. Marka horena adigu reer Caynabaad ahayd oo aad ka soo jeedaa oo aad ka dhalatay.
Iska soo noqo baan leeyahay, meelahaagii aad iska xagxagan jirtay dhulkaaga isaga soo noqo. Dadkana ha kala fogeynin adigu oo waxaan jirin ha sheegi. Dadku runta kuma kala fogaado, annagaa runta u sheegayna. Intaasay SSC xukuntaa aan sheegay degmada Laascaanood qaybta bariga, Buuhoodle oo dhowr tuulaa iyo Sanaagu ay ku leeyihiin fiqo fadhiyey. Marka waxaan leeyahay dee dadkaad la hadlaysaa ila Ingiriis iyo Talyaani maaha, waa dad dalka joogi jiray, dadka ha kala fogeyn abti baan ku leeyahay adiga.
Markaa waxaad leedahay Cabdisaaq Ataash mu odhan isagu Somaliland ma aaminsanayn?
Isagu ma odhan dee Somaliland ma aaminsanayn, dhibaatana isagu wax afkiisa ka soo baxay. Haddaanu hadda dee dadkii kala fogeyn oo hadalladiisa dadka aanay kala fogeyn uu ka sheekaynayo wax aan jirin.
Abwaan, haddaynu intaa kaga baxno, bal ka waran safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey Carra Sawaaxil?
Safarkaa waxaan leeyahay uu ku tegey halkaa madaxweynuhu. Horta niman dee Soomaaliya oo Nairobi ka dawrsan jiray buu meesha ka soo xidhay. Waxaa la nin baa lagu yidhi war nin dawarsada oo dadkan dadka dhex maraa ee tuugsada ayaa lagu yidhi, war haddii lacag badan lagu siiyo maxaad ku qabsanaysaa lacagta? Markaasuu yidhi wallaahi waxaan dhisi lahaa buuri masaajid weyn oo aan keligii ka dawarsado. Marka horta Nairobi waxay ahayd meel ay ka dawarsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi. Meeshii baa loogu galay oo dabadeetna madaxweynaha dee tegey, madaxweynaha Somaliland baa tegey oo wuxuu yidhi war annagu meeshan umaanaan iman tuugsi iyo inaan wax idin weydiisano Midna umaanaan iman, waxaanu meeshan u nimi inaynu wax wada qabsanno.
Iyo dawarsi midna.
Dabeetna waxaa la nimankii gaalada ahaa ee beesha caalamka ee meeshii dee ay ugu tegi jireen Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isweydiiyeen, war ninkani miyaanu Soomaali ahayn? Mee waa Soomaali. Oo kii hore inoo iman jiray miyaanu Soomaali ahayn? Dee mee waa Soomaali. Maxay ku kala duwan yihiin? Difference maxay labada nin ku kala duwan yihiin? Dabeetna waxaa lagu yidhi ninkani dee North Somaliland buu ka yimi oo wuxuu ka yimi North Soomaaliya, dalka la yidhahdo Somaliland buu ka yimi, waa nin Soomaaliya. Dabadeetna nimankii beesha caalamku way sheegeen oo waxay idhahdeen war wixii inoo iman jiray mar dambe yaanu soo gelin Nairobi, ha laga celiyo.
Waayo South Soomaaliyeed.
Dee waa South Soomaaliya.
Like North Korea, South Korea.
Waa South Korea iyo North Korea. Marka dalkan dee dal Somaliland la yidhahdo qaniya buu ka yimi baa lagu yidhi ninkani, oo cashuurtooda iyagu qaata, ciidamadooda iyagu mushaharka siiya, rasaastooda iyo militarigooda iyagu ku filan. Dabadeetna beeshii caalamku waxay yidhahdeen war ninkii inoo iman jiray ee la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqigii daba socon jiray mar dambe yaanay Nairobi ku soo noqon. Marka horta nimankaa meeshaa uu ka soo xidhay madaxweynuhu. Safarkaana dee waxaan odhan karaa waa safar guulaystay mar hadduu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi meesha laga soo horiyo la yidhi mar dambe yaanay tuugsi meeshaa la iman.
Cismaan Axmed Maxamed Abwaan, bal waxaad ka warantaa nin la yidhahdo Liibaan Alcadaala oo barahii bulshada qabsadoo qaylinaya, arrinkiisu muxuu daaran yahay?
Dee ninkaa maxaa ka waraya? Qofka xumaan ka shaqeeya Ilaahay xumaan buu ku abaalmariyaa. Ninkani markii hore waxun buu ka shaqayn jiray, Liibaan Cadaala la yidhahdaa, iyo qabiil iyo fadhad iyo qurmuun buu ka shaqayn jiray. Marka wixii uunbaa dee ku qarxay isagii. Wax laalo wax laga qorayaana ma jiraan. Hadduu dowlad wax ka sheegay iyo hadduu mar baa la isticmaalaayo qofka, mar labaad miyaa dee la isticmaali karaa? Cid dambe oo isticmaalaysaa ma jirto.
Way u dhamaatay ninka.
Waa u dhamaatay, horaa loo isticmaalay. Waa wixii la sheegi jiray, garanaysaa, la tuuri jiray inta la isticmaalo. Maxaa la yidhahdaa weelkan yar yar ee one time newska la yidhahdo? Soo inta la isticmaalo lama tuuro.
Ee biyaha lagu cabo.
Biyo mar dambe dee lama isticmaalo. Marka ninkaa cid allaale cid dambe wax ka dhegeysanaysaa ma jirto.
Hadduu wanaag ka shaqeyn lahaa ka war?
Hadduu wanaag ka shaqeeyo, hadduu xumaan ka shaqeeyo toona la dhegeysan maayo.
Aad baad umahadsantahay Abwaan.